Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda isku soo laabasho wacan wanaagsan. Maanta waxaan baranaynaa Rechtschreiben ama Rechtschreibung waxa loo yaqaano, oo ah sharci ama shuruuc kaasoo qofka luuqadda Jarmalka qoraayo la rabo inuu ka taxadaro. Luuqaduhu isku mid maaha. Luuqadda Ingiriisiga waxyaabaha la weyneeyo waxaa ka mid ah sida kelmadda markuu qofku I, anigoo kale dhahayo, meesha ich ka dhahno Ingiriisiga waxa laga dhahaa I. Ereygaas I waa i kaligeed waa. I-daas waxaa la rabaa luuqadda Ingiriisiga in mar walba la weyneeyo. Meel walbaad ereyga I aad markaa qoraysid Ingiriisiga waa weyneyne. Luuqadda Soomaaliga wax la weyneeyey wax la yareeyo ma naqaano, sababtoo ah ma jiro sharci gooni ah. Waxaa la qoray toddobaatameyadii luuqadan la qoray. Waxa waaye qof dib ugu laabtayna malahan, mana lahan macad iyo weliba waxyaaba horumariya luuqadda. Marka luuqadda Soomaaliga waxyaabaha xarafkee la weyneeya ama sharcigeediisa in badan lama yaqaano. Okay, laakiin luuqadda Jarmalka sidaas maaha. Waa luuqad fac weyn waaye, waa luuqad ka mid ah luuqadaha teknolojiyadda xataa ku dhisan yihiin. Marka waa luuqad aad looga taxadaro oo horumarin lagu sameeyo oo gacanta lagu hayo, macadyo waaweyn ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa la rabaa qofka markuu luuqadan baranayo inuu shuruucdeedana la barto. Sharcigeena maanta waxaa waaye marka Großschreibung, xarafka goormeen weyneynaa. Xaraf weyn waa la yaqaanaa kolley haddeer xaraf weyn waxa la dhahayo lama sharxaayo. Xaraf weyn maxaa ka mid ah? Xarafka weyn waxaa ka mid ah tusaale a'da oo kale markay sidaan u weyn tahay, a'da yarna see waaye? Sidaan waaye. Ba'da weyn waa sidee? Sidaan waaye. Ba'da yar waa sidee? Waa sidaan. F-ta weyn waa sidee? Sidaan waaye F-ta weyn. F-ta yarna waa sidee? Waa sidaan. Mujadin. Marka shuruuc ay leedahay, xarafkee ayaan waqtigee weyneynaa. Marka taasaan rabnaa inaan maanta barano. Ogowna waxaanaan baranoono keliya luuqadda Jarmalka waaye. Luuqadda Soomaaliga sidaas inuusan ahaynaa laga yaabaa, oo waxyaabaha qaar uu kaga duwan yahay, waxyaabaha qaarna ay kaga siman yihiin. Sidoo kale Ingiriisigana sidaas waa. Okay, horta waxaa ogaatiin luuqadda Jarmalka marka aad qoraysid magac, magacu wuxuu u qaybsamaa dhowr. Waan soo baranay magacyadu si guud waxay u qaybsamaan laba nooc. Magaca guud oo magac la wada wadaaga ah oo qof walba uu yeelan karo. Magacaasi guud luuqad walba ayuu leeyahay. Tusaale, maanta qof dumar ama naag ama haween waxaa doontid dheh. Luuqadda Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Naag. Luuqadda Ingiriisiga maxaa lagu dhahaa? Woman. Luuqadda Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Frau. Mujeda. Luuqadda Carabiga maxaa lagu dhahaa? Imra'a. Luuqadda Sawaaxiliga, luuqadda oo Itoobiyaanka, luuqad walba magac ayuu ku leeyihiin, soo ma? Luuqad walbaa leh. Laakiin haddaan ku weydiiyo oon ku dhaho Xamda ama Anisa, luuqadda Ingiriisiga maxaa lagu dhahaa? Waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin ama aadan dhahdid inaysan jirin. Maxay ku kala duwan yihiin? Magaca dumar waa magaca guud oo dumarkoo dhanaa wada leh. Anisana waxaa iska leh hal gabar oo Anisa lahayo bes. Waa laga yaabaa gabar kaloo lagu sameeyo Anisa in loo bixiyo, laakiin still waa individual name, waa magac qaasa, waa qof besa loogu talagalay. Magacyadaas waxaa loo yaqaanaa magacyo gaar ah, article ma qaataan. Magacyada guudna waxaa loo yaqaanaa magacyo guud waaye, article ay qaataan. Tusaale Frau oo kale die ayay qaadataa. Adigaa Frau noqon kara, qof kaloo dumar oo jidka iska maraysaa Frau noqon kara. Mann waa nin waaye, der ayuu qaataa. Waa magaca guud, marka mar walba article uu qaataa. Marka si guud magacoo dhan markaad qoraysid waxaa loo baahan yahay xarafkiisa koowaad inaad weyneysid. Sidoo kale magacyadu waxay u qaybsamaan magac shakhsi, persönliche Namen waaye. Waxa waaye Namen von Orten way jiraan, magaalooyinka ama goobaha magacyo ayay leeyihiin. Namen von Dingen waxaa jiro, shayada magacyo ay leeyihiin. Tusaale gaari, guri, waxaasoo dhan waa magac shay waaye. Marka si guud magacoo dhan xarafka koowaad waa la weyneeya, articlekiisa maaha magaca. Tusaale Cali markaad qoraysid aadaad weyneynay. Markaad qoraysid Berlin oo kale waa magaalo, magac magaalo waaye, soo maaha?
Waa weyneynay ba'da koowaad. Mujeda marka aad qoraysid Auto, gaari, gaariga hadda wuxuu wataa article unbestimmte Artikel oo ein ah. Haddana articleka lama weyneynayo, asagaa la weyneynaa a. Marka magac meeshaad ku aragtid waad weyneynay. Tusaale Cali, Berlin, Frau, Auto, waxaana dhan waa magacyo. Mujeda mid walbana xarafkiisa koowaad waa la weyneeyey. Frauda F-taa la weyneeyey, Auto A-daa la weyneeyey. Marka waxaa la rabaa qofka inuu markaasi weyneeyo marka uu magaca qoraayo xarafka koowaad. Weliba marka Briefka la qoraayo waa muhiim jiddan waayo Rechtschreibungka marka la joogo Briefka B1-ka wuxuu ka qaataa qeyb muhiim. Waxaaba laga yaabaaba Briefkaas lagu saxayo dhan in afar meelood ama shan meelood hal meel ka mid ah dhibcaha lagu bixinayo uu yahay Rechtschreibung, oo ah qofkan magacyada markuu qorayo xarafka koowaad tusaale ma weyneeyey. Marka sharciga koowaad maxaa waaye? Magac meel walbaad ku aragtid, jumladda ha kaga jiro dhexda, ha kaga jiro hore, ha kaga jiro gadaal, ha kaga jiro gees, mar walba asaga waxaa waaye waxaa astaan u ah meeshaad ku aragtid ku weyney. Meeshaad ku aragtid hee ku weyney magac. Waayo marka magaca wuxuu qaataa sharci joogto ah. Macnaheedu waxaa marka sharciga in xarafka koowaad la weyneeyo waa sharci joogto ah, waa sharci uu asal u leeyahay. Marka meeshaad ku aragtidba magac, jumladda meel walbuu ka galo weyney. Ereyada ama ereyada qaarkood waxaad u baahan tahay mararka qaar inaad xarafkooda weyneysid, laakiin xaalad ayaa sababayo, haddaan arki doonaa. Laakiin magaca saas maaha, magac xaalad ma sababo. Asaga waxa waaye meeshaad ku aragtid ba iska weyney. Waxa waaye dabiici waayeba, xaq uu dabiici ahaan u leeyahay waa asaga, xaalad ma khuseyso. Tusaale Cali oo kale hadda jumladda meesha ugu dambeysa uu kaga jiraa, haddana xarafka aadi waa loo weyneeyey. Kanoo kale Berlin gadaal uu jumlad kaga jiraa, waa la weyneeyey. Mujeda tan Frau dhexday kaga jirtaa, waa la weyneeyey. Jumladda meeshay doontaba ha ka gashay, magac mar walba iska weyney. Very simple waay mo aad u fududahay. Sharciga labaad, goormaan erey weyneyna markaan luuqadda Jarmalka qoraayo? Waxa waaye marka aad ereyga sadarka cusub markaad bilaabaysid. Luuqadan tan waxa waaye marka xaalad waay. Inta badan marka xaaladuhu luuqadaha caalamka oo dhan way isaga mid yihiin. Tusaale luuqad Soomaaliga markaad sadar cusub aad bilaabaysid ama ereyga koowaad aad qoraysid waa la weyneeyaa. Luuqadda Ingiriisiga, luuqadda Jabaaneeska, luuqadda Shiineeska, South Afrikaaneeska, waxaasoo dhan waxay ka siman yihiin in sadar cusub marka la bilaabayo xarafka koowaad la weyneeyo. Luuqad walbaa ka siman. Marka xaaladuhu inta badan luuqadoo dhan way ka siman yihiin, laakiin waxyaalaha dabiiciga ah sida in magac meel arka lagu weyneeyo luuqadu luuqad walba ma lahan, luuqado qaar basa iskale oo Jarmalka ay ka mid tahay. Okay, marka sharciga labaad maxaa waaye? Mar walbaad jumlad bilaabaysid, xarafka koowaad aad ku bilaabaysid jumladaas weyney. Tusaale sein, ereygaas sein waa article waaye, waa weli waa article lahaanshiyo ah waaye. Marka waxaana iskale magacan Chef, sein Chef oo ah qofkaas Caligaasi chefkiisa. Marka ereyga article xarafkiisa si guud looma weyneeyo. Tusaale hadda meeshaan waxaa ku qoran seine Frau. Seine maxaa waaye? Waa article waay. Articleka markuu ficilku dhexda, markuu jumlada dhexda kaga jiro lama weyneynin, laakiin markuu ku bilaabanayo waa la weyney. Macnaheedu markuu xitaa ereygan articleka markuu jumlada dhexda kaga jiro weyneyn uma baahna, laakiin markuu uu ku bilaabanayo sadarka oo xaalad ay imaado waa in la weyneeya. Marka ereyada qaarkood xaalad markay imaado ayaa la weyneeyaa oo keliya, xaalad khasbaysa markaas in la weyneeyo. Marka erey walba oo aad ku bilaabaysid sadar cusub waxaad u baahan tahay, ama erey walba aad sadar cusub markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa jumlad cusub markaad bilaabaysid waa u baahan tahay inaad weyneysid. Tusaale sein Chef, S-tan waa la weyneeyey, Chef waa la weyneeyey seeda, sababtoo ah Chef waa magac, ruft ihn an, asaga ayuu wacay. Er waa magacuyaal, isagaa laga wadaa. Maadaama ay jumlad cusub tahay ama sadar cusub tahay oo jumlad cusub ah, waa la weyneeyey. Amazon waa shirkad qaas ah oo dad gooniya iska leh, waa magac gaar ah, marka waa la weyneeyey aada. Magac meesha ku aragtid weyney. Jumlad walba markaa bilaabaysa xarafkiisa koowaad weyney. Shuruucda aad ay isaga fudud yihiin. Arbeiten Sie auch am Wochenende? Markaan maxaa lagu bilaabay jumladana? Ficilkaa lagu bilaabay. Ficilka xataa xarafkiisa koowaad waa la weyneeyey aada. Sida dabiiciga ficiladu waa kuwana wohnt iyo kaufen iyo sida asliga iyaga lama weyneeyey markay jumlada dhexda kaga jiraan.
Laakiin markay xaalad imaado, sida in jumladda lagu bilaabo oo kale, waa loo baahan yahay markaas in la weyneeyo. Macnaheed marka waxay tahay erey walba oo lagu bilaabayo jumladda waa mar walba waa inuu weynaadaa. Okay, labo, jumlad markaad dhamaysid waa inaad dhahdaa joogsi. Tusaale, sein Chef ruft ihn an, joogsi. Er arbeitet bei Amazon, joogsi. Arbeiten Sie auch am Wochenende? Calaama su'aal. Mujediin? Marka haddii joogsi u baahatana joogsi dhaha, haddii u baahato calaama su'aalna calaama su'aal siiya. Mar walba marka maxaa loo baahan yahay? Inaad fahantaan jumladda. Markaad jumlad dhamaysaan, macnaheedan uu yeesho, inaad dhihi kartaan joogsi iyo waxyaabo la mid ah. Okay, qaybta saddexaad, goorma ayaa la weyneynaa? Sharciga saddexaad oo ah goorma erey weyneyna. Anaga maxaan soo baran? Magac mar walba weyney, jumlad Satzanfang mar walba weyney. Laba sharci ay geysiin. Sharciga saddexaad maxaa waaye? Sonderzeichen. Sonderzeichen waxaa laga wadaa calaamadaha qaaska ah. Jumladaad qoraysay, calaamadaad aad isticmaashay, kadib ereyga ku xiga waad weyneynay. Tusaale, hast du, haada waan weyney, mujeda. Zeit waa magac, waan weyney. Calaam su'aal, waqti ma haysaa? Hadalkaygaan sii wataa. Waqti ma haysaa? Waxaan rabnaa inaan guriga aadnay. Hast du Zeit? Calaam su'aal. Hadda marka waxaan u baahanahay, maadaama ay aan isticmaalo calaam su'aal, waxaan u baahanahay inaan xarafka koowaad weyneeyo. Wir, V-da waa la weyneye, mujeda. Wir wollen, mujeda. Marka meesha maxaa ka arkaynaa? Haddaadba calaamad isticmaashid aanan comma ahayn, tusaale calaamatu tacajab oo kale isticmaashay, waxaa kaloo isticmaashay calaama su'aal ama joogsi aad isticmaashay, kadib xarafka koowaad aad qoraysid waad weyneynay. Marka Sonderzeichen haddaad isticmaashid, kadib xarafka koowaad weyney. Tusaale, Achtung, digniin. Achtung inta badan calaamad tacajabaa la raaciyaa. Achtung, haye, kommt bitte her, inta, komm bitte her, inta imaaw. Mujeda, inta imaaw. Herkommen, herta maxaa laga wadaa? Waa ficil trennbare Verben oo herkommen ah, inta imaanshiyo waay. Marka adiga qofka inta kaale, komm her waay, inta kaale. Marka kaadan waa la weyneeyey sababtoo calaamatu tacajaba horteed la isticmaalay. Marka maxaa loo baahan yahay markaas? In la weyneeyo. Marka sharciga saddexaad maxaa waaye? Marka Sonderzeichen la isticmaalo hala weyneeyo. Tusaale, ich arbeite heute, joogsi. Ich-ta iida koowaad waa la weyneeyey maadaama ay joogsi ka horeyso. Okay, goormaa marka saddexaad, marka afraad la weyneeyaa xaraf? Waxaa la weyneeyaa marka laga hadlaayo formalka. Tusaale, marka aad qoraysid Sie oo adiga ah, Sie-da markaad ka wadid midii xushmadda ah oo laga wado adiga ama idinka, waan soo baranay, taas kuma laaban karno. Marka aad qoraysid waxaad u baahan tahay, waa sida magac oo kale, waa meeshaad ku aragtid waa weyneynaya. Jumladda horaha ka gasho, gadaala ka gasho, waa weyneynaya. Tusaale, ich finde, anigu waxaan u arkaa, dass Sie, Sie-da marka waa tii xushmadeed, S-ta waa la weyneyey. Sida asliga magacuyaal markuu dhexda ku jiro xarafka looma weyneeyo. Tusaalaha hoose fiiri: ich denke, dass Ihr Termin. Hadda tan ma rabno, iska dhaaf. Tusaalahaad meeshan haddaan ku dhaho tan oo kale, ich finde, anigu waxaan u arkaa, dass ich, meeshan hadda haddaan dhaho dass ich recht haben, recht habe, anigu waxaan u arkaa inaan saxanahay. Iidaan ma weyneynayo, waa magacuyaal, sababtoo ah magacuyaal xarafkiisa koowaad lama weyneeyo. Laakiin Sie-dan waxaa loo weyneeyey waxa waaye waa formal waaye, S-ta waa la weyneynaa. Marka formalka oo laga wado adiga ama idinka, magacuyaalkeeda ha naqato mideeda nominativeka ah ama accusativeka ee Sie-da ah, ama ha naqato midkeeda dativeka laga wado Ihnen, ama midkeeda genitiveka, wixii doontaba ha naqatee, magacuyaalka oo formalka mar walba waa la weyneeyaa. Ko waxaa kaloo la weyneeyaa magacuyaalkan oo formalka Sie-da ah lahaanshiyihiisa, articleka lahaanshiyaha. Tusaale, markaad leedahay Ihr Termin, termiinkaaga, Ihr-dan lagama wado magacuyaalkii ihr idinka ahaa ma aha. Ihr aan jirtay oo laga wado af Soomaali ahaan idinka, taas magacuyaal waaye. Laakiin Ihr-dan waxa waaye waa article waaye, article oo weliba ah possessive article, waa article lahaanshiyo waaye. Tusaale, Ihr Termin, ballantaada. Tusaale, Ihre Frau xaaskaaga. Tusaale, Ihr Haus gurigaaga. Mujeda marka Ihrdan markaan waxaa iskale Sie ayaa iskale, waana lahaanshiyo, adiga waxaaga waay. Marka lahaanshiyahaasi xarafka koowaad waa loo weyneeyaa meel walbay ku jirto. Tusaale, ich denke, dass Ihr Termin, waxaan u arkaa in ballantaada, waa article waa Ihr Termin, ballantaada morgen ist, inuu beri yahay. Marka formalka marka la joogo, articleka oo uu leeyahay Sie-da adiga ah iyo weliba magacyaalkiisa oo Sie-da, xarafka koowaad waa loo weynayaa si loo caddeeyo inuu yahay formal. Laakiin si kale article xarafka koowaad looguma weyneeyo hadduuna markaas xaalad keenin, saan hadaaytool soo sheegnay. Magacyaalkan waa saas oo kale. Okay, tusaale fiiri: Ich denke, dass mein Termin. Mein Termin markaa leeyahay, M-ta ma weyneynahay. Mein waa possessive article waaye, article waaye lahaanshiyo ah. Ihr Terminna waa possessive article, waa la mid, laakiin Ihr waan weyneeyey, laakiin mein ma weyneyn. Sababt maxay tahay? Waayo mein sharciga ma dhigaa in la weyneeyo, laakiin Ihr wuu dhigaa, sababtoo ah waa formal, waa xushmad waay. Marka waa xushmadda waxaa la weyneeyaa articlekeeda possessive articleka ah iyo weliba magacyaalkeeda. Marka labadaas ama saddexdaas xaaladood. Tusaale hadda fiiri: Ich möchte, dass ich Ihnen. Ihnenta waxaa un laga wadaa adiga. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan adiga ku caawiyo. Marka Ihnentan waxaa laga wadaa waa magacyaalka, Dativ waaye. Waan arki doonaa Dativ haddii inaan soo baran, laakiin muhiimaddu waxa waa inaa iga fahantiin bas. Formalka marka la joogo, magacyaalka Sie ha noqdo accusative, Dativ, wuxuu doona ha noqdee, mar walba waa weyneynaya xarafkiisa koowaad, lahaanshihiisana waa weyneynaya formalka marka la joogo. Inta kale saddexdan sharci ayaa la weyneeyaa. Okay, marka intaas ayaa qeybtan ugu muhiimsan. Marka wax su-aal hadee marka hore jirto? Hagaag. Meesha marka maxaan ku heesanaa? Meesha hadda waxaan ku heesanaa sheeko. Sheekadan haddaan u fiirino, iyada dhan xaraf kasta waa loo yareeyey dhammaan. Joogsi ma lahan, calaama su'aal ma lahan, calaamatu tacajab ma lahan. Xitaa mararka qaarkood ha tusaale ich sage, aniga waxaan leeyahay, meeshaan oo kale waxaa gali karto laba dhibcood oo kalea gali karto, ma lahan. Mujida Cali fragt, meeshaan laba dhibcoodaa galayso inta badan, ma lahan. Ich sage, laba dhibcoodaa galayso. Xitaa mararka qaar comma waa la gelin karaa laba dhibcood kadibna xarafka kood waa la weyneeyaa. Tusaale kanoo kale waa weyneynay, kana weyneynay, kana weyneynay. Mujida marka mein Lehrer fragt, macalinkaygu wuxuu weydiiyey, laba dhibcoodaa meeshaan ka maqan, xarafkood waa weyneynay. Marka labadan dhibcood anaa hadda idiin sheegay, dhibcaha hadda kuma jiraan, laakiin waxaan rabaa bes inaan hadda meel marka intaa wixii hore waxaa ka dhiman hadda joogsiga ka dhiman, joogsi ma lahan. Waxaa ka dhiman calaama su-aalaha ka dhiman, ma lahan. Xarafka la weyneynayo ma lahan. Dhammaan waa la wada yaryareeyey, mujadiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad soo xalisaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad soo qortaan sheeko dhammaystiran, sheekadaasoo joogsi. Hadda grammarka waxba kama bedelaysiin, grammarka dhammaan waa wada sax, laakiin waxa keliya wax ka bedelaysiin waxa waaye calaama su-aale inaad usoo yeeshiin, joogsi usoo yeeshiin, xarafyada la weyneynaya soo weyneysiin, sheeko dhammaystiran insha Allah inaad kasoo qortiin oo markaas aad soo qurxisiin. Marka Hausaufgabena waa halkaasa.